Xildhibaan, ugu horreyn waxaa nooga warbixisaa kulankii baarlamaanka maanta iyo waxyaabihii dhacay sida ay kula ahaayeen.
Saaka waxaa kulan sharci darraa isugu yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Kulankaana xildhibaanada qeyb ka mid ah, adigu lama wada iman, laakiin number fiican ayaa yimi. Intooda badanna dadkii dabadda lagu hakiyey, intii gudaha gashay oo ilaa 30meeyo ku dhowna weli gudahay ku jirtaa. Waxaa kaloo dhacay in saaka la isku dayay in guddoomiyihii baarlamaanka loo diiday, Jawaari loo diiday inuu galo gudaha oo ciidankiisii la galo. Ciidankaas ciidan caadi oo mar walba markuu guddoomiyaha baarlamaanku rabay inuu baarlamaanka shir guddoomiye la soo geli jiray bay ahaayeen oo ammaankiisa loogu talagalay. Marka xukuumaddu waxay isku dayday in aan guddoomiyuhu ciidankiisa la soo gelin meesha. Waxaa kaloo lagu sii diyaariyey ciidan kale oo gudaha ku jiray oo loogu talagalay oo dharcad oo loogu talagalay inay khalkhal abuuraan. Marka arrintii ma suuro gelin, xildhibaanadu arrintaa waa hakiyeen inay dhacdo.
Kulankii baarlamaanka ee maanta lagu balansanaa ee xildhibaanadu qaarna dibad joogga ahaayeen, qaarna gudaha ay ku jireen, halkuu ku dambeeyey marka?
Kulankii waa qabsoomi waayey. U malayn maayo in hadda xildhibaano badani ay banaanka taagan yihiin, waayo intaydii banaanka taagneyd markii aanu noo suuro geli weyday inaan gudaha galno, badankayga waa ku kala tagnay. Xildhibaano ilaa dhowr iyo 20 ama 30 gaaraya oo markii hore intay iyagu yimaadeen loo ogolaaday inay galaan unba hadda gudaha ku jira. Cid kaloo ku jirtaa ma jirto, iyo shir guddoonkii oo isna gudaha ku jira.
Xildhibaan qaranaa tahay, baarlamaanka ka tirsan tahay, xaruntii golaha shacabka shir ka dhaca ID card wadataa, waa tegi jirtay. Yay tahay cidda kaa celisay inaad gudaha gasho oo kor istaagtay?
Wallahi waxaa soo abaabulay oo ka dambeeyey uun xukuumaddaa rabtay inaan shirkani ama sidoo iyadu u rabtay inuu u dhaco ama inuusan dhicinba. Shirku marka horeba isagoo sharci darro ahaa ayaa haddana waxaa la adkeeyey ammaanka iridihii ay ka soo geli lahaayeen oo dhan xildhibaanadu, oo xaggana daljirka ayaa askar la dhigay aada u tiro badan oo wax weyn ka tari lahaa inay magaalada xasiliyaan, bal nasiib darrase laakiin maanta loo isticmaalay un in xildhibaanada howlahooda lagu carqaladeeyo. Dhinaca kalena dabka ka shishaysa xildhibaanada lagaga soo reebayey, maxaa la yidhahdaa, askartii ilaalinaysay. Taasina khatarteydii leedahay. Qofka marka lagaga reebo xildhibaanka askartiisa Daljirka Dahsoon, waxaan ka wadaa marka lagaga reebo dabka iyo daljirka marka lagaga kala reebo, macnaheedu waxay inta u dhaxaysa riski baad ku jirtaa, khatar baad amnigaagu uu gelayaa oo waxbaa kugu dhici kara inta u dhaxaysa labada nuqdadood. Marka khatarta amnina saaka way jirtay oo xildhibaanada way haysatay.
Kuwa xildhibaanada ee safka ku jira ee meediyaha laga arkayay sawiradooda baraha bulshada yaalaan, halkay soo mareen ayagu?
Wallahi waxa ayaan darro ah horta inta aan taa la odhan, waxaa magaalada la isla wareegayaa Jawaari baa baarlamaankii qabsaday. Waa si qof kale Jawaari baa baarlamaankii qabsaday, wuxuu la mid yahay qof yiri oo kale madaxweyne Farmaajo madaxtooyadii qabsaday. Guri xurmadiisa leh oo uu guddoomiye ka yahay marka qofka la yidhaahdo wuu qabsaday. Anigu garan maayo dowladnimada aynu sheeganaynaa waxa ay ku dambeynaysa iyo waxay noqonaysa. Propaganda aan sil iyo raad toona lahayn weeye. Waa guddoomiyihii baarlamanka, xaq baana u leeyahay inuu guddoomiyo oo uu meesha yimaado. Sawirada bulshada baraha bulshada wareegaya aad sheegaysaa waa dee sawiradaasun waxaa laga yaabaa mobilada lagu qaadayo oo iska ujeeda badan, oo baryahan mobiladu waxay sahlaan in sawirka iyo xataa codka la isa saaro. Marka iyaga wax badan ka oran maayo.
Mahadsantahay.